أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeennii shalay masale ku saabsanayd ayaa su'aal ay ka timid. Masaladaas waxay ku saabsan tahay, casharkeennii shalay waxaa inoogu jiray haweeneyda haddii ay ciddo ku jirto, ciddadaasi ha noqoto cidda rajciya ama ha noqoto cidda canwafaad oo ninkii ayaa ka geeriyooday, ama ha noqoto haweeney saddex dalaaqa lagu furay, ma bannaana ayaan casharkeenni shalay ku soo qaadannay in la shukaansado oo loo caddeeyo oo la yidhaha haweeney yahay waxaan rabnaa inaan isguursano, xaaraan, laa tasriixan walaa tacriid, mana loo caddayn karo mana loo sarbeebi karo haweeneydaas inaad doonayso oo guur aad ka doonayso. Waxaa markaa su'aal oo meesha ay ka timid, waxaa kaloo aanu sheegnay sidaas oo kale haweenka qaar inay sameeyaan ninka inay lacago ka qaataan, lacago inay ka qaataan, lacagahaas ay uga qaadanayaan inay isguursan doonaan. Lacagahaas markay ka qaadanayaan inay isguursan doonaan, haddii haweenaydu, waxaa su'aashu ay u dhigan tahay, gabaraa waxay tidhi muddo 4 sano ah ayaa nin wada soconay. Marka afartaas sano waxay tidhi lacagaan ka qaadan jiray, waxaan lacagta uga qaadan jiray inuu i guursanayo, saasuu maaragtaa iskula socan jirnay afartaas sano. Marka lacagaa socotay oo gabadhaa ku socotay, kabacdi gabadhii ballankii way ka baxday, waxay sheegtay nin kale in markaa go'aan ay la qaadatay inay guursato. Lacagtaas marka wuxuu ku soo dallacay ninkii ilaa lacag $7,000 gaaraysa. Marka lacagtaas ma loo celinaa oo waajib miyaa ninkii in dib loogu celiyo, mise lacagtaasi sharci uma laha ninkaasi in dib loogu celiyo, maadaama aan laga xoogin oo khasab aan looga qaadanin, laakiin si farsamo ah ninkii lacagtii looga qaatay. Masaladaas kutubtu way ka hadlaan, weliba casharkeenna xaashiyadiisa Imaam Albaajuuri raximahu llahu tacaala masaladaa wuu ka hadlayey oo wuxuu uga hadlayey meesha waxaad fiirisaan walaa yajuusu an yusarixa bikhidbati muctada, casharkii shalay meesha noogu jirta, walaa yajuusu ma bannaano an yusarixa inuu caddeeyo bikhidbati muctada, gabarh ciddo tirsanaysa ee shukaansigeeda iyo doonisteeda inuu caddeeyo ma bannaano. Halkaasuu marka sheekhu wuxuu ka qabtay wa mithlu tasriixi bikhidbati almuctadati, haweenay ciddo ku jirta in la shukaansado oo loo caddeeyo inaad rabto, waxaa la mida oo iyaduna xaaraam ah annafaqatu fii zamani alcidda, haweenay ciddo ku jirta in la nafaqeeyo la biilo, iyadoo qasadka aad ka leedahay ay tahay lacagta aad ku biilayso inaad guursato markay ciddadu u dhammaato. Haddaad iskaga sadaqaysanayso dhib ma laha, gabadhana waa gabarh miskiina ciddo ku jirta, aan iska sadaqaysto waa ajiraadba ka heli iyo khayr iyo barakaat. Laakiin gabarh ciddo ku jirtaad lacag u diriyood biili, ulajeeddadaaduna waxay tahay markay ciddada ka baxdo inaad guursato. Lacagtaasi marka waa sarbeeb camal, waxay ka dhigan tahay waan ku rabaa ogaaw, maadaama aan lacag kuu soo dirdirsanayo, nin kale igama aadi kartid. Lacagtaasi marka waa xaaraan. Gabarh ciddo ku jirta lacag loo dirayo ulajeeddadu ay tahay ciddadu markay dhammaato inuu guursanayo waa xaaraan. Annafaqatu fii zamani alcidda kamaa yaqacu kaiiran fahuwa xaraam, sida inta badan ba dhacduu yidhi Imaam Albaajiri, waa xaaraan. Walow anfaqa cala almakhduubati walow lam yatasawajha, haddii gabadhii uu doonayey uu nafaqeeyo lacag uu siiyo, walam yatasawajha mana guursan, rajaca bimaa anfaqahu, wixii qarashka ku bixiyo o dhan waa kala laabana, saa xaq u leh. Yani qarashkan ulajeeddada ninkan uu bixinayo waxay ahayd inuu ku guursado. Hadday gabadhii ballanka ka baxdo ama yacni ay yimaadaan xaalado kale, qarashka ninka waa loo celinaya, xataa bilmilx, cusbo xataa hadday ahayd cusbadii yar waa la celinaya.
Walow kaana tarku minhu ow bimowtiha, isagaa ka tegey ama iyadiyaa geeriyootay, iyadiyaa geeriyootay ama isagiyaa ka tegey ama ballankii toos uga baxday, qarashkii oo dhan waa loo celinaa qasadka lacagta lagu bixinaya hadday ahayd guur. Wa maxallu rujuucihi marka la leeyahay wuu laabanaha oo qarashkii ayuu dib ugu soo laaban, xaysu adlaqa, hadduu iska idlaaqay oo lacagta uu iska siinayay, ow qasada alhadiyata liajli nikaax, ama wuxuu u qasday hadiyadan inuu gabadha ku guursado uu ula qasday. Fain qasada alhadiyata laa liajli nikaaxi falaa rujuuca. Haddii laakiin uu ula qasday inuu hadiyo gabadhan iska siiyo o isaga sadaqaysto, wax guurana uusan ka rabin, qarashkaasu kuma laabanayo, dib uguma laabanayo. Marka gabadhan su-aasheeda waxaa weeye, lacagta intaasoo sano, 4 sano ha noqoto ama 5 sano, lacagta ninku hadduu ku bixinayay qasadka guurka inuu guursado oo gabadhii ay uga baxday oo nin kale ama wiil kale ay xiriir la samayso, ballankii ay sidaa uga baxday, qarashkaas waa celis. Marka intuu la ekaa iyagay u dhexaysaa. Hadduu 7,000 ahaa, annaga ma dhahayno 7,000 waa run waa ahaa, iyagaa og qarashku intuu ahaa, laakiin masalada waxaan ka qabanaynaa qarashku waa celis. Waa ya wiil waa isla mid waaye mar walbaba. Haddii yacni ballankii gabadhu ay ka baxdo, ama waalidku ha ku tashkiiliyo ama iyadu ha go'aansato, marba haddii ballankii laga baxo, lacagta niyada loo siinayey iyo qasadka laga lahaana uu ahaa inuu guursado oo gabadhii ballankii ay ka baxday, ama waalidkii uu kula taliyu yidhi ballankaa ka baxa ee kan guurso, gabadhaas waxaa waajib ku ah in ninkaa lacagtii ay dib ugu celiso, laannu lacagtu qasaday lahayd. Marka sidaas wey masaladaas. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Waalmuxaramaatu ay ilmuxaramu nikaaxuhuna binnasi 14, wa fii bacdi nusakhi 14 sabcun binnasabi. Waalmuxaramaatu ey haadaakani faslun fii muxaramaati annikaaxi, kani wuxuu u fasal yahay waxyaalaha nikaaxa waxyaalaha lagu xarimay waa dumarka in la guursado ay xaaraam tahay, wa muhbitaati alkhiyaari fiihi fi nikaax, iyo waxyaalaha nikaaxa khiyaarka ku suga oo qofku hadduu rabo uu fasakhi karo nikaaxi. Wa lafdu faslin saaqidun min bacdi nusakhi, ereyga fasal nusqooyinka qaarkood uu ka dhacay. Wa kalaamuhu sheekha hadalkiisu shaamilun wuxuu kulminaa litaxriimi almu'abbadi wa gayri almu'abbadi, haweeney inaad nikaaxsato lagaa xarimay taxriim abadan ah, sida hooyada, walaasha, eeddada, habaryarta inaad guursato waa xaaraam, taxriimkaasna waa abadan, weligeed waa biduuni istinaa, wax laga soo reebayo ma jiro. Midna waa hayru lmu'abbad, oo gabadhan inaad guursato waa lagaa xarimay haweenaydan, laakiin taxriimkaasi abad ma ah, waa taxriim muddo kooban ah. Oo maxaa ka mid a maalan kaljamci bayna alukhtayn, laba gabdho oo walaalaha inaad isla guursato nikaax aad ku kulmiso waa xaaraam, laakiin taxriimkaasi taxriim abadan ma ah, waa hayru lmu'abbad. Maxaa yeele gabadhan haddii ay kaa geeriyooto tusaale ahaan ama aad furto, walaasheed waa guursan kartaa. Marka taxriimka labada qayboodba sheekhu wuu ka hadli doonaa, labada qayboodba wuu ka hadli doonaa sheekh, kamaa yadullu calayhi maa sayaأtii min qowlihi wawaaxidatun min jihati aljamci, kaasuu uga hadli doonaa taxriimka aan mu'abadka ahayn. Lianna almuxaramata haweeneyda la xarimay min jihati aljamci, kulminta jihadeeda laga xarimay, laa taxrumu xaaraan ma aha haweeneydaasi cala ta'biidi, ebed xaaraan ma aha, bal taxilu xalaalay noqonee haweeneydaas inaad guursato bimowti alukhraa aw baynuunatihaa, gabadhii kaleo walaasheed hadday dhimato tan kale walaasheed aad guursan karta. Haddaad dalaaq baa'inaa aad ku sii dayso, saddex dalqa aad ku furto, ciddadii sida ay ku dhammaatana, ama hal dalqa laba dalqaad ku furtay laakiin ciddadii aa dhammaatay, waad guursan karta. Wa asbaabu taxriimi adaatiyi halaaatun, sababaha dumarka inaad guursato lagaaga xarimay qaybo ka mida oo daatiga ah waa saddex wey: alqaraabatu waalradaacu waalmusaaharatu. Haweenaydan qaraabanimo inay idinka dhexayso, waa eeddadaa, waa habaryartaa, waa walaashaa, waa hooyada oo kale. Waaradaac, Haweenaydan radaaca idinka dhexeeyo, yacni waad nuugtay haweenaydan caanaheedii ayaad nuugtay, waa hooyada oo kale wey. Ama markaa waad isla nuugteenoo waa gabar yacni haweeney kale aad isla nuugteen, waa xaaraam. Waalmusaaharatu iyo xiditinnimo. Sababaha keenaya taxriimka waxaa ka mid ah musaahara idin dhexaysa, oo maalan waxaa ka mid ah waa gabadhii aad qabtay hooyadeed oo kale. Gabadhii aad qabtay hooyadeed waa musaaharo, ma guursan kartid, xaaraan. Wa ama ikhtilaafu aljinsi, haddii jinsigu laakiin iskhilaafsan yahay oo ninka iyo naagta isku jinsi aysan ahayn, bian kaana axadu zawjayni min aljinni walaakharu min alinsi, oo labadii midna waa jin midna waa insi, ma isguursan karaan? Falaysa maanican, ikhtilaafu ljinsi ma diidayo nikaaxa cala almuctamad. Waa masale laysku khilaafsan yahay. Sheekhu wuxuu yidhi sida raajixa jin iyo insi waa isguursan karaan hadday heshiiyaan, laakiin xaggee lagu heshiin waayo marka horeba? Masalada waxay ka taagan tahay xaggee lagu heshiin oo laysugu imaan waayo. Maanic ma ahan yuu sheekh, kamaa qaalahu alqamuuliyu, sida uu yidhi, wactamadahu uu muctamad ka dhigay alcalaamatu Ramli, naqlan isagoo ka soo guuriyey can iftaa'i waalidih, oo waalidkaygan ka soo guuriyey yidhi. Khilaafan, waxaan masalada ku khilaafaynaa lima qaalahu Ibnu Yunus wa aftaa bihi Ibnu Salaam wa tabicahu shaykhu lislaam, waa Zakariya Alansaari. Zakariya Alansaarina waa ku raacay. Culimmadaas waa diideen, waa culamo shaaficiyada ka mid ah, waa xaaraan waa yidhaheen, jinni iyo insi isma guursan karaan ay yidhaaheen. Iyo wa shaykhu lkhatiib, waa shaykhu lkhatiib wuxuu la jeedaa Shirbiini. Shirbiini isaguna waa diiday, wuxuu leeyahay xaaraan, jinni iyo insi isma guursan karaan. Muxtajiina iyagoo culimmadaasi xujo ka dhigtay biqowlihi tacaala: huwa Ilaahay alladii waa allihii khalaqakum min nafsin waaxida, hal naf oo insi ah, insi iyo bini aadamkan ilahay uu ka abuuray, wa jacala minha, naftaa xaggeedana Ilaahay wuxuu ka yeelay zawjahaa, zawjkeedii. Oo maxaa lagala jeedaa wa jacala minha zawjaha? Nebiyullaahi Aadam xaaskiisii Xawaa isaga feertiisaa laga abuuray. Marka aayaddan waxay leeyihiin culimmadaasi waxay deliil u tahay dadaan isku jinsi ahayn inaysan isguursan karin, maxaa yeelay zawjka iyo zawjada markii horeba asalkooda iyagaaba la yska abuuray, isku jinsi ay ahaayeen, isku jinsi ay ahaayeen. Laakiin sheekhan isagu Sheekh Ibraahim Albaajuuri wuxuu rajaxay inay isguursan karaan, laakiin ishkaaliyaad badanaa meeshaas ka iman kara. Ishkaaliyaadka meesha ka imanaya waxaa weeye, haddee haweenayda weligay u baahanta, weligeedii aaway, weligeedii nikaaxinaya yaa yaqaan? Midka ay kuu keenayso uma jeedid. Hadday ku tiraa weligaygu waa dhintay, waa aabbahay, lama yaqaan. Yacni mujtamac la dhex geli karayo macluumaad badan kama hayno. Saantan jinnigaa waa guursana haddaad tidhaahdo, aabbaheed la kaale hadday ku tidhaahdo, dee aabbaheed hadday mid uun kuu keento, midkaa waxaa laga yaabaa inaadan arkaynin, inay nin kale leedahay xataa suurtagal, jinni kale uu qabo. Wax aan baari karno iyo wax aan baxfin karno iyo shu'uun wax badan aan ka ogaan karno ma ah, wax badan lagama ogaan karo shu'uuntooda. Marka sidaas. Wa ajaaba alawaluuna, culimmada hore oo banneeyey jinka iyo insiga inay isguursan karaan, waxay ku jawaabeen bianna alimtinaana, nicmo sheegashada, fi laayati, aayadda Ilaahay uu noogu nicmo sheegtay in bini aadamka isaga layska abuuray, biacdami alamrayn, laba arrimood midka ugu weyn in Ilaahay noogu nicmo sheegtay, laa yunaafii, imtinaankaasi ma diidayo, jawaaza alaakhari, kan kale inuu bannaan yahay oo jinni insi ay isguursan karaan ma diidayo. Fayajuusu lilinsiyi, qofka insiga waxaa u bannaan nikaaxu ljinniyati, haweenay jinniye ah inuu guursado, walow calaa gayri suurati alaadamiyati. Taasaa ka daran bu haddana, suurad bini aadamba yaysan lahaanin, suurad bini aadamba yaysan lahaanin. Oo saasuu rajaxay Sheekh Ibraahim Albaajuuri iyo Qamuuli iyo Calaamatu Ramli, saasay rajaxeen. Laakiin Ibnu Cabdisalaam iyo Khadiib Shirbiini iyo Ibnu Yuunus iyo iyagu waa diideen masalada. Kaan kaanad waxayba ahaatay calaa suurati kalbati, oo ey suuraddiisayba ugu timid. Wakadaa cagsuhuna waa la mid. Wa ama ataxriimu hayru daatiyi, taxriimka aan daatiga ahayn, wa huwa alcaaridu, waa midka soo darriyey, bisababi xaydin, xayd sababtiisa ku soo darriyey, ow ixraamin ku soo darriyey xarmasho, ow sawmin, soon gabadhi ay soomantaa ku soo darriyey, ow naxwi daalika, falaysa muraadan hunaa. Kaas meeshaas maba loola jeedaba, ashyaadaas hadda maba laga hadlayo. Waalmuxaramaatu, haweenkii la xarimay, ay ilmuxaramu nikaaxuhunna, haweenkii nikaaxoodii la xarimay, binnasi, Naska qur'aanka haweenaydii lagu xarimay nikaaxoodii 14, 14 haween. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaar waxaa ku sugnaa 14 oo ta loo yaro arbacada, arbacata, 14, 14 wey haweenayda qur'aanka binasi lagu xarimay. Sabcun toddobo xurimat, sabcadaas waa la xarimayoo binnasabi, bisababi nasabi, nasab sababtiisa ayaa toddoba lagu xarimay. Wahiya toddobadaas nasabka sababtiisa lagu xarimay al-ummu hooyadii weeye, wain calad haba sarreeyso hooyo. Hooyo inaad la guursado waa xaaraamo, hooyadii ku dhashay haba sarrayso hooyadaas. Oo haba sarrayso maxaa lagala jeedaa? Hooyadaa hooyadii sii dhashay, tii sii dhashay, tii ilaa maa la nihaaya. Hooyada boqolaad ba Allah ka dhigo, ayeeyada boqolaad, ayeeyada ilaa mahaluma, waxaan la dhammayn karin, xaaraan lama guursan karo. Wain calad, wain calad saasaa lagala jeedaa. Wahiya alummu hooyadii weeye, wain calad hooyadaasi haba sarrayso. Walbintu gabadhii adigu aad dhashay, wain safalad haba hoosayso hadday doonto. Gabadhii adigu aad dhashana xaaraan weeye, guurkuuma qabanayo, xaaraan weeye guurkaasi, haba hoosayso. Maxaa lagala jeedaa? Gabadhii adigu aad dhashay, gabadhii ay sii dhashay, tii ay sii dhashay, tii, wahaakada ilaa maa laa nihaaya, ilaa silsilad aan dhammaad lahayn, waa sidaas xaaraan. Waa ka hoos sheekhu kaaga caddaynayo. Wadaabiduhaa, masaladan daabitkeedu wuxuu yahay an taquula inaad tidhaah kullu man waladtahaa, gabarh kastoo adigu aad dhashay, ow amase waladta aad dhashay man waladahaa, kii dhalay ayaad adigu sii dhashay oo awow waa tahay, dakaran kaana ow unhaa, midka dhalay ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo waxa dhalay, ka binti ibnin, wiilkii aad dhashay gabadhiisii, wa binti bintin, gabadhii aad dhashay gabadhii ay sii dhashay. Maxaasoo dhan waa xaaraan wey, ma guursan karo, awowaad u tahay. Faman waladtahaa, gabadha adigu aad dhashay, hiya bintuka xaqiiqa, waa gabadhaadii xaqiiqada ahayd. Waman waladta man waladahaa, gabadhii ruuxa dhalay adigu aad sii dhashana, hiya bintuka, waa gabadhaadii majaazan, waa majaaz ahaan, xaqiiqa ma ahan, leanna awowaad u tahay adu toos uma aadan dhalin, toos uma aadan dhalin. Walbintu gabadhii weeye, wain safalad gabadhu haba hoosayso hadday doonto. Ama almakhluuqatu, ama albintu gabadhii, gabadhaasoo almakhluuqatu la abuuray min maa'i zinaa shaksin, shakhsiga sinadiisa, sinadaas biyaheedii laga abuuray, fataxillu gabadhaas sinada biyaheeda laga abuuray lahu shakhsiga xalaal ayay u tahay cala alqowli haddaan qabanno qowlkaasoo alasaxi ee saxnimada badan. Masaladan sheekha ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye, gabadhan ninku hadduu ku dhalay zino, zinuu ku dhalay, walciyaadu billaahi, zino ayuu ku dhalay oo nikaax sharci ah oo xalaala kuma uusan dhalin, xalaalay u tahay, waa nikaaxsan kara, liannahu laa xurmata limaa'i zina, maau zina xurmo ma leh, ixtiraamba ma leh. Marka gabadhii zinadaas marka uu ku dhalay oo nikaax sharci ah uusan ku dhalin, sida raajixa ah waa guursan karaa. Fataxilu lahu cala alasaxi huwa almuctamad, saasaa raajixa, id laa xurmata limaa'i zina, maau zina xurmo ma leh, bidaliili intifaa'i saa'iri alaxkaami canha, maxaa yeele axkaamtii owlaadoo dhan ayaa gabadhaas ka baaba'day. Min irthin dhaxal ma isdhexlaysaan, adiguna ma dhexlaysid, iyaduna kuma dhexlayso, ilaa owlaaddaada ka mid maahan iyo wakayrih. Falaa tatabacadu alaxkaamu, axkaamtu kalama qaybsamayso wey, maadaama aysan ku dhexlayn, maadaama aysan ku dhexlayn oo owlaaddaadaba aysan ka mid ahayn, oo weysadii haddana ay kaa jebinayso oo ajnebiba ay kaa tahay, waad guursan kartaa wey. Marka maa u zina midaas lagu dhalay, kamaa yaquulu lmukhaalifu, qofkana khilaafsan sida uu leeyahay oo axkaamtii aan kala qaybino uu leeyahay, axkaamta ma la kala qaybinayo. Fa innahu shani yaquulu, mukhaalifku wuxuu leeyahay, qofkana khilaafsan oo masalada nagu khilaafsan wuxuu leeyahay, laa taxilu lahu, xalaal uma aha gabadhaa maa u zina uu ku dhalay, walaa tarisu, mana dhaxlayso, saasuu leeyahay. Fa innahu mujmacun, waxaa lagu ijmaacay calaa manci alirthi, dhaxalka diidmadiisaa lagu ijmaacay, inaysan dhaxlin waaba ijmaacba, kamaa qaalahu alraaficiyu, sida imaam raafici uu yidhi. Ama almakhluuqatu, ama albintu gabadhii, gabadhaasoo almakhluuqatu la abuuray min maa'i zinaa shaksin, shaksi zinadiisa, zinadaas biyaheeda laga abuuray, fataxilu gabadhaasi lahu Ninkii dhalay oo maa zinadaas ku dhalay xalaal ayay u noqon cala alqowli haddaan qabanno qowlkaasoo alaa saxi saxnada, laakiin maca alkaraahati, karaahiyada micigeedii laakiin xalaal ugu noqonaya, laakiin waa laga fiican yahay. Walow maa u zinaba ha noqdee, so uun ma adan dhalin uun maa u zinaba ha noqdee, waa laga fiican yahay, karaahiye un. Fayukrahu lahu nikaaxuha, inuu nikaaxsado waa karaahiye wey, khilaafan khuruujan min khilaafi man xaramaha. Waxaan ka baxaynaa culimmada xarimtay oo nikaaxeedaba ma bannaano yidhi, khilaafkoodaan ka baxaynaa. Wa sawaa'an waxaa isla midahoo siman kaanat ilmasniyu bihaa, gabadhii laga sinaystay mudaawicatan mid yeeshay oo addeecday ha noqoto, owlaa ama ma addeecine waa la qasbay, saasay gabadhan ku dhashay, waa isla mid. Gabadhii gabadhan uu ka dhalay oo zinada uu uga dhalay, gabar la khasbay ha noqoto, wuu khasbay oo wuu xoogay, markaasuu gabadhan zinadaa ka dhalay, ama iyadaaba oggoleedba, waa isla mid, mar walba waa nikaaxsan karaa marba hadday maa u zina ku dhalatay. Wa ama almar'atu haweenayda waxaa laga hadlay iyada, haweenayda wiilkii ay zina ku dhashay ma guursan kartaa? Ilaa waxaan soo ogaanay ninku gabadhii uu zina ku dhalay wuu guursan karaa sida raajixa ah, karaahiyaba ha noqotaba, karaahiyaba ha noqoto. Laakiin haweenayda cunugii wiilkii ay zina ku dhashay oo xaaraam ay ku dhashay ma guursan kartaa? Masaladaasaa laga hadlay. Wa ama almar'atu haweenayda falaa yaxilu lahaa, haweenayda xalaal uma aha waladuhaa, waladkeedii cunugeedii xalaal uma aha, min azinaa, zina xaggeeda xaaluu ka ahaaday waladku. Laakiin haweenaydu wiilkii xaaraamta ay ku dhashay oo zinada ay ku dhashay ma guursan karto. Marka aabbaha iyo hooyadu saasay isku khilaafsan yihiin. Odagana isagu gabadhii uu dhalay oo zina uu ku dhalay waa guursan karaa, laakiin haweenaydu wiilkii ay zinada ku dhashay waa ka xaaraan, ma guursan karto. Bal yaxrumu calayha wa calaa saa'iri maxaarimiha, keligeed ma aha, maxaarimteedoo dhan, aabbaheed iyo kulli maaragta asaga aabbaheed iyo habaryaryaalkeed iyo kulli saasuu xaaraam uga noqon. Wayariu minhaa, waana dhaxlaa wiilkaas, wa tariu minhu, waana dhaxlay bilijmaac, inay isdhexlayaan horta khilaafba kuma jiro, waa ijmaac. Waalfarqu bayna arajul, farqiga ninkan u dhexeeya iyo haweenayda, xaysu laa taxrumu calayhi, isaga xaaraam kama ahayn albintu almakhluuqatu min maa'i zinaahu, biyaha zinadiisa haweenaydii laga abuuray xaaraam kama ahayn, iyo wa bayna almar'a iyo islaanta wax farqiga u dhexeeya, xaysu yaxrumu calayha alwaladu almakhluuqu min maa'i zinaahu, min maa'i zinaaha, cunugii biyaha zinadeeda laga abuuray iyada xaaraamu ka yaha la yidhi, ana albinta gabadhu infasalat min arajuli, ninka ayay ka soo soocantay, walxaal hiya gabadhu nudfatun dhibac biya ay tahay, qadiratun ee qurun ahoo meeshay kaa soo gaarto dhibacda biyahu shahwada layska mayrayo layska dhaqayo oo laa yucba'u biha aan la danaynayn oon loo aaba yeelay. Walwalada laakiin wiilka oo hooyadu dhasho xaaraamtaba ha ku dhashee, infasala min almar'ati, haweenayda wuu ka soo soocmay, walxaal huwa wiilku insaanun kaamilun, isagoo bini aadam kaamila. Laakiin aabbuhu markuu isagu biyahani ay ka soo baxayeen, biyo waxay ahaayeen meeshii ay kaa gaaraan layska mayrayo, laakiin hooyada waxaa ka soo baxaya insaan kaamil oo dhammaystir, insaan kaamila dhammaystiranaa ka soo baxaya iyada. Walukhtu walaashii ayaa xaaraan ah, walaashii adiga kula dhalatay inaad guursato xaaraan, shaqiiqatan kaanad ahaatayaa ow liabin ahaataya ow liumin ama hooyo ahaataya, oo gabadhaa walaashaa isku aabbay hooyaa tihiinoo waa shaqiiqo, ama isku aabbaa tihiin ama isku hooyo bisaa tihiin, waa isla mid, noocay doontaba ha noqoto. Waalkhaalatu habaryartii weeye, iyaduna xaaraan weeye in la guursado. Habaryartii oo hooyadaa walaasheed ah, ama hooyadaa ha ku aabbay hooyo noqoto, ama hooyadaa waa ku hooyo, ama hooyadaa waa ku aabba bis, habaryarba haddii tahay iyadana nikaax kuma qabanayo, xaaraan. Xaqiiqatan min xaqiiqatin, xaqiiqa ahaanna habaryar kuugu ah, aw amase bitawasudin dhexdhexaysiyay habaryar kuugu tahay, waa laydin dhexeeyaa. Oo dhexdhexays maxaa lagala jeedaa? Wadaalika ka khaalati alabi, aabbahaa habaryartiisii, aw khaalati alummi, hooyadaa habaryarteedii, waa laydin dhexeeya, aabbaa idin dhexeeya ama hooyaa idin dhexeysa, aabbahaa habaryartiisu waa habaryartaa oo kale la mid tahay, ma guursan karta, xaaraan wey, ilaa weysadiiba kaama jebinayso, maxaarimtaaday ka mid tahay.
Hooyada ay habaryar u tahay ama aabbaha ay habaryar u tahay waa habaryartaa oo kale, ma guursan karto. Walcammatu eeddadii weeye, iyaduna xaaraan weeye in la guursado. Eeddadii oo aabbaha markaa walaashiis ahayd oo ku aabbay hooyo ah, ama waa ku aabbe ama waa ku hooyo, waa isla mid. Walcammatu eeddadii weeye xaqiiqatan min xaqiiqatin, xaqiiqa ahaan eedda kugu ah, ow amase bitawasudin dhexdhexaysiya eedda kugu tahay. Wadaalika ka camati alabi, aabbaha eeddadiis oo kale, oo adigay toos eeddo kugu tahay ama aabbaha ayay waxay u tahay eeddo, waa isla mid, xaaraanay kaa noqon mar walbaba. Wa bintulakhi, walaasha gabadhiisii, walaalkaa gabadhiisii ayaa iyadana la xarimay nikaaxeeda inaad nikaaxsato, oo walaalkaa aad dhalay, walaalkaa gabadhiisii waa gabadhii adeerka aad u ahayd, gabadhii adeerka aad u ahayd ayadana xaaraan weyn, lama guursan karo. Wa banaatu owlaadihi, owlaadi alakhi, walaalkaa carruurtiisa, carruurtaas gabdhihii ay sii dhaleen xaaraan wey. Min dakarin ah owlaadda ow unhaa, min dakarin dakar ah wa unhaa dhadig ah. Walaalkaa carruurta uu dhalay, wiilashii walaalkaa uu dhalay gabdhihii ay sii dhaleen nikaax kuma qabanayo, xaaraan. Ama walaalkaa gabdhihii uu dhalay gabdhahay sii dhaleenna waa la mid, iyagana nikaax kuma dhalan. Saasaa lagala jeeda. Wa banaatu owlaadihi, owlaadil akhi, walaalkaa carruurtiisa, carruurtaas gabdhihii ay sii dhaleen oo min dakarin ah owlaad walaalka wa unhan dhadiga, wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, wiilasha walaalkaa uu dhalay ama gabdhaha walaalkaa uu dhalay gabdhaha ay sii dhaleen xaaraam ay kaa noqonayaan, xaaraam ay kaa noqonayaan. Wa bintulukhti, walaashaa gabadheedii ayaa iyadana la xarimay, nikaax kuma qabanayo, iyadana xaaraan wey. Waa walaashaa gabadheedii oo abtiyaadba u tahay, abti ayaad u tahayoo xaaraan wey. Wa banaatu awlaadihaa, awlaadu lukhti, walaashaa awlaaddeedii, awlaaddaas gabdhaha ay sii dhaleen oo min dakarin dakar ah wa unhan dhadig ah. Walaashaa carruurteedii oo maalan tusaale ahaan walaashaa wiilka ay dhashay, wiilkaasi gabadha uu sii dhalay xaaraan. Ama walaashaa gabadha ay dhashay gabadhsha ay sii dhashay ilaa maa la nihaaya, ilaa silsilad aan dhammaanayn, xaaraan wey. Silsiladaasoo dhan, waxa silsiladdaa ku yimaadoo dhan xaaraan wey, nooci doonaha. Wa cadafa almusanifu, musanifku wuxuu ku cadfay calaa qowlihi hadalkiisii saabiqan horay uu sheekhu u soo yidhi sabcun binnasabi uu soo yidhi, hadalkaas wuxuu ku cadfay qowlahu hadalkiisa ayuu ku cadfay hunaa halkan uu ku yidhi wathnaani biradaaci, halkaasuu ku cadfay oo jumladaas jumladii hore uu ku cadfay, labada jumlo ayuu isku cadfay. Oo muxuu yidhi sheekhu? Wathnaani labana biradaaci, bisababi radaaci, nuugma sababteed ayay labana xaaraan ku noqonaya. Toddobadii xagga nasabka xaaraan ku ahaa ayaa sheekhu uu soo dhammaystiray. Halkan wuxuu ka gudageli qaybaha radaaca iyo nuugmada iyaguna xaaraan ku noqonaya. Wathnaani labo ay ilmuxaramaatu binnasi, kuwa naska lagu xarimay, inaani ithnataani labow, biradaaci, bisababi radaaci, nuugmo sababteedana lagu xarimay. Wahumaa labadaas oo nasku uu xarimay oo nuugmada sababteedana lagu xarimayo, al-ummu hooyadii, hooyadaasoo almurdicatu ee nuujisay, kuma dhalin, caanaheedaad nuugtay bis, caanaheedii ayaad nuugtay, hooyadaa ay la mid tahay, hooyadaa ku dhashay ayay la mid tahay, ma guursan karto, xaaraan. Walukhtu walaashii weeye, walaashaasoo min aradaaci nuugmada xaggeeda ka ahaatay. Waa gabar markaa aad naaska isla nuugteen oo hal hooyo caanaheedii aad wada nuugteen, waa isla mid. Wax shaqaahoo gabadhaas marka islama dhalan, isku aabba ma tihiin, isku hooyo ma tihiin, wax nasaba iyo wax qaraabanimo ah oo idinka dhexeeya ma jiraan. Kaliya taxriimka maxaa keenay? Radaaca, caanaha aad wada nuugteen bis, wax kale oo taxriimka keenaya ma jiraan. Ilaa horaan u soo qaadannay asbaabta oo markaa taxriimka keenaya, fasalka markaannu bilaabayna ayaan hore u soo qaadannay, oo tii aanu soo niri asbaabu taxriim addaati halaaa: alqaraabatu waalradaacu waalmusaaharatu.
Sababta wax lagu xarimaya qaraabo iyo radaac iyo musaahari ahay. Wainamaa in kale maahana ikhtasara almusanifu, musanifku wuu gaabsaday cala thnatayni, labadan ayuu ku gaabsaday sheekhu. Waa linnasi, liajli nnasi, caddaynta darteed ayuu ugu gaabsaday. Calayhimaa labadan la caddeeyey, hooyada ku nuujisay iyo walaashii markaad naaska isla nuugteen, fil aayati aayadda dhexdeedii labadoodaa toos loogu caddeeyey. Sheekhu wuxuu labadan ugu gaabsaday aayaddiyaa labadan toos u sheegtay, maana intaa way ka badan yihiin, intaas way ka badan yihiin kuwa radaaca sababtiisa lagu xarimo. Bal toddobada nasabka lagu xarimay iyaguna radaac waa lagu xarimay toddobadaas oo kale. 14 saasay ku gaarayaan marka, 14 ay saas ku gaarayaan. Wailaa haddii kale, haddii sidaas aanan dhihin oo sheekhu naska qur-aanku uu raacay haddaanaanu dhihin, fa sabcu toddobadaasoo almuxaramatu lagu xarimay binnasabi bisababi nasabi, nasabka sababtiisa lagu xarimay, taxrumu toddobadaas waxay xaaraam noqdaan biradaaci bisababi radaaci, nuugmada sababteedana xaaraamay ku noqonayaan aydan sidii hore kale waa isla mid. Toddobadii aan soo marnay ee xagga nasabka xaaraamta ka noqonaya intaasoo kale xagga nuugmadana xaaraam ku noqonaya. Laakiin sheekhu wuxuu labadan ugu gaabsaday alummu almurdica walukhtu min aradaaci, qur-aankaa labada sheegay bis. Inta kalena waxaa laga faa'iidaystay axaadiista nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Wadaalika kamaa sidii sayaati tasriixu, caddayntu siday iman doonto, bihi maagaas la caddayn doono fii kalaami almatni, matniga hadalkiisa sida lagu caddayn doono, oo isagaaba sheekhu noo sheegi doono toddobada radaaca, matnigaaba noo caddayn doono. Waalmuxaramaatu kuwa la xarimay binnasi, naska qur'aanka kuwa lagu xarimay, arbacun afar waaye, bilmusaaharati bisababi almusaaharati, xididtinimo sababteeda naska loogu xarimay. Oo halkan sheekhu haddana wuxuu ka bilaabay afartii sida naska ah qur'aanku uu xarimo. Wax qaraabanimaha oo idinka dhexeeya ma jiraan, wax aad nuugteenoo aad markaa naas aad isla nuugteenna ma jiro. Kaliya taxriimku wuxuu ka imanaa xagga musaaharada, xididtinimada xaggeeda ka iman. Afaray u qaybsama. Wahunna afartaasi ummu zawjati, zawjadii adigu aad qabtay hooyadeed. Wain calat ummuhaa, zawjada hooyadeed haba sarrayso hadday doonto, haba sarrayso. Maxaa lagala jeedaa? Xaaskii adigu aad qabtay hooyadeed, hooyadaa tiisii dhashay, hooyadaa haddana tiisii dhashay, tiisii dhashay, tiisii, ilaa silsilad aan dhammaad lahayn. Xaaska adigu aad qabto wixiiba dariiqeeda ku imanaya oo waalidkii iyada dhalay ah, waalidkii iyada dhalay ah, oo markaa waa hooyadeed, waa ayeeyadeed, waa ayeeya tiisii dhashay, ilaa silsilad aan dhammaad lahayn, xaaraam. Waxayna xaaraam kaaga noqonayaan xagga qaraabanimo ma aha, xagga nuugmadana ma aha, ee waa xagga musaaharada. Musaaharada wey sababka ku imanaya, waa sababkii saddexaad wey, sababkii saddexaad oo taxriimka keenaya. Sawaaun waxaa siman, sawaaun waxaa siman min nasabin, nasab xaggeeda ka ahaadeen, ow amase radaacin min radaacin, ama nuugmo xaggeeda ka ahaadeen. Wa sawaaun waxaa siman waqaca dhacyaa dukhuulu zawji, ninka u geliddiisa bisawjati, zawjadii uu u galay, am laa ama yuusan dukhuulin oo yuusan la seexanin, waa isla mid. Waa liidlaaqi qowlihi tacaala wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarka adinku aad qabtaan hooyadood, hooyooyinkii dhalay, Ilaahay wuu idlaaqay marka mutlaq wey. Sawaaun waxaa siman min nasabin, nasab xaggeeda ka ahaatayaa hooyadu, min nasabin hooyadu ka ahaataya. Maxaa lagala jeeda? Waa xaaskii adigu aad qabtay hooyadii toos u dhashay, xaaraan wey, ma guursan karta. Aw amase radaacin, ama nuugmo xaggeeda ka ahaatayaa hooyadaasu. Maxaa lagala jeedaa hooyadii nuugmo ka ahaatay? Yani ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye xaaskaaga islaantii nuujisay ma dhalin, ma dhalin iyadu. Xaaskaaga islaantii nuujisay wey, ma aysan dhalin, waa ka xaaraan wey. Saasaa lagala jeedaa min nasabin aw radaacin. Falaa farqa bayna ummi zawjati min annasabi wa ummuha min alradaac, min annasabi wa ummiha min alradaac, farqi ma laha. Sawaaun waxaa kaloo siman waqaca dhacyaa dukhuulu zawji, ninka u geliddiisa bisawjati, zawjadii uu u galay, am laa ama yuusan u gelin, zawjadii ama ha u galo ama yuusan u gelin, Ha u galo maxaa lagala jeedaa? Yacni ha isticmaalo, ha la seexdo. Zawjadii waad isticmaashay ama nikaaxii bisaa kuu qabtay mooye, ma aadan la seexanin oo ma aadan isticmaalin, hooyadeed waa kaa xaaraan. Ama la seexo zawjadii ama ha la seexo, mar walbaba hooyadeed waa kaa xaaraan. Waa liidlaaqi qowlihi tacaala, maxaa yeele qowlka Ilaahay wax shuruuda kuma uusan xirin, wa ummahaatu nisaa'ikum. Warabiibatu rabiibadii weeye, iyaduna xaaraan wey. Rabiiba maxaa lagala jeedaa? Ey bintu zawjati, zawjada adigu aad qabto gabadheedii oo ninka kale ay u soo dhashay. Islaanta adigu aad qabto gabadhii ay wadatay oo nin kale ay u soo dhashay xaaraan wey rabiibadaas. Gabadhii adigu aad dhashoo kale la mid tahay oo guur kuma qabanayo, nikaax kuma qabanayo rabiibadaas. Idaa wakhtigii rabiibadu xaaraam noqon, dakhala zawjku uu dukhuulow u galo bilummi, hooyada hadduu u galo, oo rabiibadan gabadhan rabiibadaah oo islaanta adigu aad qabtay ninka kale ay u soo dhashay, rabiibadaas markay kaa xaaraam noqonayso waxaa shardi ah inaad hooyadeed la seexatay aa shardi ah. Rabiibadan hooyadii dhashay oo xaaskaaga ah inaad la seexatayaa shardi ah. Laakiin haddaad inta nikaaxsatay gabadhan rabiibadaa hooyadeed oo aad furtay haddana adigoon la seexanin, rabiibadii waad guursan kartaa, rabiibadii waad guursan kartaa, nikaaxna waa kuu qabanaya marba haddaadan hooyadeed aadan la seexanin oo hooyada aadan isticmaalin. Waa ka xaashiyada sheekhu ku dhahayo bikhilaafi maa idaa lam yadkhul biha, hadduusan u dukhuulin ousan la gelin ousan yacni isticmaalin, khilaafsan waa liqowlihi tacaala warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna, taasaa lagu shardiy. Warabaa'ibukum rabiibooyinkiinni, allaatii rabiibooyinkaasoo fii xujuurikum ay fii xadaanatikum, xadaanadiinna ku sugna ood soo koriseen ood soo xanaanayseen. Culimmada mufasiriintu waxay leeyihiin fii xujuurikum shardi miya? Gabadhan rabiibada inaad adigu soo koriso oo gurigaaga ay ku noolayd ood soo xadaanaysay shardi miya? Mufasiriintu waxay leeyihiin lafdiga fii xujuurikum waa jaryan cala alghaalib, sida haalibka aayaddu ka hadasho rabiiba waxaa loo badan yahay inay guriga ku soo korto, laakiin shardi ma ah. Xataa haddaadan weligaa arkin rabiibadii waa kaa xaaraan, weligaa rabiiba haddaadan soo korin oodan arkin waa kaa xaaraan. Marka lafdiga fii xujuurikum shardi ma ahani, waa jaryun cala alghaalib, ee haalibkaa lagu socdo. Warabaa'ibukum allaatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum fii xadaanatikum, xadaanadiinna ku suganaad soo barbaariseen, oo min nisaa'ikum, min nisaa'ikum dumarkiinna xaalay ka ahaadeen rabiibooyinku, allaatii dumarkaasoo dakhaltum bihinna aad u gasheen. Taasaa Ilahay shardi ka dhigay markaad hooyada dukhuushow. Fain lam takuunuu haddaadnaan ahayn dakhaltum bihinna inaad u gasheen dumarkii, falaa junaaxa calaykum, dushiinna wax dembiga kama saarna inaad rabiibadii guursato haddaadan hooyadeeda la seexanin. Wadikru lxujuuri fi laayati jaryun cala alghaalib, marka Imaam Albaajuuri naftiisa kuu sheegay oo xujuurka marka lagu sheegay aayaddu waa jaryun cala alghaalib. Xujuurka wuxuu la jeedaa fii xujuurikum, taas jaryun cala alghaalib. Fa ina man tasawaja qofkii guursada imra'atan takuunu bintuhaa, hooyadeed waxay noqonaya islaantaa uu guursaday gabadheedii waxay noqonee fii xajrihi fii xadaanatihi haaliban, sida haalibka dadku iyagaa soo xadaaneeya, marka haalibaa lagala jeeda. Walmuraadu muraadka laga leeyahay bidukhuuli bilum, hooyada ha loo dukhuulo marka la leeyahay waa wad'uhaa, bishard inaad soo isticmaasho ood wadisaa lagala jeeda, walow fi dubur ba Allah ka dhigo. Wa miluhu waxaa la mida istidkhaalu maniyihi almuxtaram, ama manidiisii isgelisay, biyihiisii shahwadiisii ayay gabadha hooyadeed ay isgelisay, waa la mid rabiibadii xaaraami kaa noqon, walow fi dubur bay iska geliso, aydan duburka bay iska geliso maxalkii loogu talagalayba yaysan biyihii iska gelinne, isla mid rabiibadii xaaraami kaa noqon mar walbaba. Idaa dakhala hadduu uu dukhuulay oo u galay bilummi, hooyadii hadduu u galay. Wa zawjatu alabi, aabbaha xaaskiisiina xaaraami kaa noqon. Wain calaa aabbuhu haba sarreeyo, aabbuhu haba sarreeyo maxaa lagala jeedaa? Aabbaha aabbihiis xaaskiisii, awowgaas xaaskiisii, awowgaa awowgiis kiisii dhalay isna xaaskiisii waa isla mid. Wain calaa macnihi sidaas. Wa zawjatu alabi, aabbaha xaaskiisii iyadana xaaraan wey, ma nikaaxsan kartid. Ay wain lam yadkhul bihaa, aabbuhu zawjada yuusanba dukhuulin hadduu rabo, sida rabiibadii oo kale ma aha. Oo tusaale ahaan aabbahaa islaanta nikaax bisaa ugu dhacay, waa nikaaxsaday, lama aqalgelinoo lama seexan, xaaraami kaa noqonay.
Ma dhihi kartid haddee aabbahay islaanta nikaax bisaa ugu dhacay mooye, mar hadduusan aroosinoo uusan la seexanoo la aqalgelinoo uusan isticmaalin, aabbahayaa waa qabi jiray, waa furay, anaa haddana guursanay, ma dhihi kartid, xaaraan. Ama ha la aqalgalo ama yuusan la aqalgelin, isla mid. Waa liidlaaqi qowlihi tacaala walaa tankixuu ha guursanina maa nakaxa aabaa'ukum, wixii aabbayaashiin ay guursadeen oo min anisaa'i dumara, ilaa maa qad salafa, wixii hormaray maahane, fii zamani aljaahiliya, wixii jaahiliyadu ay samayn jireen qabla bicati rasuuli illah, waa intaan rasuulka la soo dirin sala allahu alay wasalam. Yacni maa qad madaa fi aljaahiliya qabla cilmikum bitaxriimihim, wixii jaahiliyadu ay ku dhaqmi jireen intaadnan masalada ogaanin ka hor, kama qaalahu alimaamu ashaafici fi lum, falaa mu'aakhadata calaykum bihi bima madaa fi ljaahiliya, wixii jaahiliyada lagu sameeyey ma laydiin qabanayo. Fainahu kaana fi ljaahiliya, waxaase jaahiliyaday ahaadeen, xilligii jaahiliyada ayay ahaadeen. Fainahu kaana fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda waxaa ahaaday, idaa maata rajulu, ninku hadduu dhinto, can zawjatin, zawje hadduu ka dhinto, khalafahu calayha waxaa uga gadaalmari jiray akbaru awlaadih, ilmihiisa ninka ugu weyn. Saasay jaahiliyadu ahaa jireen. Ninka curadka ah haddana iska guursan jiray, waa odagii islaantii uu ka dhintay, curadkaa iska guursan jiray, fayatasawajuha, waa iska guursan jiray. Marka waxaa jaahiliyada xilligii ahaa jiri jiray ma laydin qabanayo ayaa loola jeedaa. Wa zawjatu labi, aabbaha zawjadiisii wey, wain calaa aabbuhu haba sarreeyo. Zawjatu libni, wiilkaaga zawjadiisii wey, wiilkaaga adigu aad dhashay xaaska uu qabo, zawjadaas iyaduna waa xaaraam. Wain safala, wiilkaasi haba hooseeyo hadduu rabo. Haba hooseeyo maxaa lagala jeedaa? Wiilkaad awoowaha u ahayd xaaskiisa, wiilkaad awoowaha u ahayd kiu sii dhalay xaaskiisa, xaaraam. Waalmuxaramaatu kuwa la xarimay, muxaramaadkaasoo asaabiqatu xurmatuhaa, waalmuxaramaatu kuwa la xarimay, muxaramaadkaasoo asaabiqatu soo hormaray, xurmatuhaa muxaramaadkaas xaaraamnimadoodu cala ta'biidi ebed ayay ahaadeen. 14kii muxaramaadka, toddobadii xagga nasabka ka imanaya iyo toddobadii xagga radaaca ka imanaya, kulligood kuwaasi waa xaaraan abadan abadan, lama guursan. Wa waaxidatun midna xurmatuhaa waaxidada xaaraamnimadeedu laa cala ta'biidi ebed ma aha, bal min jihati aljamci, kulminta jihadeeday xaaraam ka tahay faqad oo kale ah. Hal haweenayna xurmadeedu abad ma ahane, isku keeniddaa la diidi. Labadaa haween in laysku jamciyo oo laysku keeno oo nikaax lagu jamciyo ayaa la diiday. Wa hiya waaxidadaasi ukhtu zawjati, zawjada adigu aad qabto walaasheeda. Falaa yajmacu ma kulmin karo baynahaa bayna zawjati wa bayna ukhtiha, zawjadii iyo gabadhii walaasheeda oo la dhalatay labadaas ma jamcin karo, ma kulmin karo. Min abin aabbe xaggiisa xaalay ka ahaatay walaashu, ow ummin ama hooyo xaggeeda xaalay walaashu ka ahaatay, ow minhumaa ama labadooda wada jira xaggooda xaalay ka ahaatay, binasabin nasabna walaal ugu ah, ow radaacin ama nuugmo walaal ugu ah, noocay doontaba ha noqoto. Walow radiyat ukhtuhaa, zawjada walaasheed haba ku raalli noqoto biljamci, isugeynta iyo kulminta walaasheed haba raalli ku noqoto, haba tiraaho anaa kuu fasaxaye, waan heshiinaynaahe, isla kaanya guurso, ha tiraa hadday doonto. Inna waa la xarimo, sharcigaa diiday. Marka sheekhu muxuu la jeedaa marka uu leeyahay falaa yajmacu baynaha wa bayna ukhtiha min abin ow ummin? Waxaa lagala jeedaa yacni haweenayda aad qabto walaasheed oo ku aabba ah xaaraan, ma guursan karto adoo middii kala qaba. Hadday ku hooyo tahay waa la mid, ama labadoodaba waa shaqiiqo waa la mid, binasab inay walaal ugu tahay ow radaacinay walaal ugu taho, naasi isla nugeen waa isla mid. Walow radiyat ukhtuhaa, walaasheed raalli ha ku noqoto biljamci, isugeynta iyo kulminta walaasheedba xaaraam ha ku noqoto. Waa liqowlihi tacaala wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa ma qad salaf. Waxaa laydinka xarimay wa an tajmacuu inaad kulmisaan bayna alukhtayni, laba gabdhoodoo walaalaha inaad nikaax ku kulmisaan, ilaa maa qad salafa fii cahdi aljaahiliyati, xilligii jaahiliyada waxay dhihi jireen maaha. Walaa yajmacu ma kulmin karo aydan sidii horeo kale bayna almar'ati wa camatiha, haweenayda iyo eeddadeedna ma kulmin karo, nikaax kuma kulmin karo. Walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, islaanta iyo habaryarteedna nikaax iyadana kuma kulmin karo. Waa isla mid sidii walaashii labadii gabdhooda walaalaha ay la mid yihiin. Fain jamaca shaksu, shaksigu hadduu kulmiyo bayna man duul dhexdooda hadduu kulmiyo, duulkaasoo xaruma aljamcu Kulmintu ay xaaraam tahay baynahumaa labadaas dhexdooda in la kulmiyo ay xaaraam tahay, bicaqdi nikaax hadduu ku kulmiyo, nikaaxaasoo waaxidin ee keligiisa, nikaaxaasoo nakaxahumaa labadii gabdhood fiihi nikaaxa dhexdiisa uu hal mar ku nikaaxsaday, badala nikaaxuhumaa, labadii gabdhoodba nikaaxoodu waa buri, hal mar wada buri, mana ansaxayo. Tanna nikaaxeedii ma ansaxayo, tanna ma ansaxayo. Maxaa masaladan lagala jeedaa? Hal marow laba gabdhood oo walaalo ah ayaa hal mar lagu nikaaxiyey, markaasuu hal mar wada aqbalay, qabiltu nikaaxahumaa bilmahri almadkuur, labadan gabdhoodoo walaalaa labadaba nikaaxoodii waan aqbalay, labaduba waa baatil nikaaxoodii, mid ansaxayo ma jiro. Ow amase lam yajmac baynahumaa, labadii gabdhood ma uusan kulmin, bal nakaxahumaa, labadii gabdhoodoo walaalaha waa nikaaxsaday, waa guursaday, nikaaxan uu guursaday, nikaaxaasoo murataban ee la kala tartiibiyey, middanna shaluu guursaday, tanna maantuu guursaday. Fathaanii nikaaxa labaad huwa albaatilu, nikaaxa labaadaa baatil noqonaya. Markaas gabadhan shaluu guursaday, walaasheedna maantuu guursaday, nikaaxa maanta middan maanta la guursaday aa baatil noqonaysa, tii hore unbaa ansaxaysa. Fathaani midka labaad huwa haanigaasa albaatilu baatil ah, in culimad haddii la og yahay assaabiqatu, labada gabdhood middii horreysay haddii la og yahay, tan labaadaa baatil noqonaysa. Fa in juhilad assaabiqatu, tii horraysay haddii laga jaahil noqday oo lama oga, waxaan leeyahay labadan gabdhood ma tanaa horraysay mise tanaa nikaaxooda horraysay, badala nikaaxuhumaa, labadoodaba nikaaxoodii waa buray. Waa in culimad haddii la ogaaday assaabiqatu, gabadha horraysay haddii la ogaaday, uma markaa ka bacdi nusiyad la halmaamayna, masaladaasna maxay noqon? Gabadhii horraysay nikaaxeeda waa la ogaaday, ka bacdiyaa la halmaamay oo markaa waxaa la yidhi ma tanay ahayd mise tanay ahayd, munica waa loo diiday zawjkii minhumaa min alukhtayni, labada gabdhoodba ha u dhowaanaa la leeyahay, labada gabdhoodba xataa yatabayana alxaalu, ilaa laga xasuusanayo xaaladdu ay ka caddaanayso ee isugu dhowaanaa la leeyahay labadoodaba. Waman duul duulkaasoo xaruma jamcuhumaa, kulmintoodu uu xaaraam noqday binikaaxi nikaax lagu kulmiyo, xaruma jamcuhumaa duulkaas labadaas gabdhood kulmintoodana waa xaaraam aydan sidii horeo kale filwad'i, wadi in lagu kulmiyana waa xaaraam bimilkilyamiini, milkulyamiin in lagu wadiyo lagu isticmaalona laba gabdhoodoo walaalo ah xaaraan. Oo sheekhu masaladan wuxuu la jeedaa nikaaxii ayaan ka soo hadalnoo laba gabdhoodoo walaalaa ama gabar iyo eeddadeed ama gabar iyo habaryarteed nikaax laguma jamcin karo ayaan soo marnay. Waxaa sidaasoo kale la mid uu sheekhu ku leeyahay iyagoo addoommo ah inaad tidhaa milkulyamiinaan ku isticmaali, labadaba addoonnimaan kula jiifanahay, maadaama anugu addoommo ay ii yihiin oo anugu aan milkiyey, addoonnimaan kula jiifanoon ku wadinahoon ku jimaaci laba gabdhoodoo walaalo ah xaaraan. Waxaa la mida gabar iyo eeddadeed inaad tidhaa waa addoommay ii yihiin oo milkulyamiinaan ku jimaaci, ama gabar iyo habaryarteed ayaan milkulyamiin labadaba ku jimaaci, xaaraan. Wakadaa waxaa la mida low kaanat ixdaahumaa, labadii gabdhood middood zawjatan zawje hadday tahay, walukhraa tan kalena mamluukatan addoon la milkiyey ay tahana waa la mid, iyadana waa sidaasoo kale wey. Jimaac kuma kulmin karo, jimaac kuma kulmin karo. Oo masaladan maxaa lagala jeedaa? Mid waa xaaskaagii, labadan gabdhood oo walaalaha, mid waa xaaskaagii, tanna suuqaad ka soo iibsatayoo waa addoon oo waa isla dhasheen labadu, midna waad qabtaa oo nikaax caadiyaad ku qabtaa, midna waa addoontaadiioo waad soo iibsatay. Labadooda marka ma isticmaali karaa? Labadooda ma la jiifan karaa? Ma isticmaali karaa? Xaaraan. Labadoodaba jimaac kuma kulmin karto. Fa in wadica hadduu isticmaalo oo uu wadiyo waaxidatan mid taasoo min almamluukatayni labadii gabdhood oo addoommaha ka mid oo walaalaha mid ka mid a hadduu la jiifto oo u isticmaalo, xarumat alukhraa, tii kale xaaraam ka noqonaysa, xataa yuxarima aluulaa, ilaa tii hore oo uu isticmaalay uu ka xarimayo, bidariiqin dariiq uu uga xarimayo, dariiqaasoo min aduruqi waddooyinka wax laysaga xarimo ka mid a. Waddooyinka wax laysaga xarimo maxaa ka mid a? Wadaalika ka baycihaa, tii hore uu isticmaalay inuu iska iibiyo oo iska gado oo kale, ow taswiijiha, ama nin inuu u nikaaxiyo oo nin kale uu ku daro. Hadduu sidaas isaga xarimo tii kale waa isticmaali karaa. Markaas masaladan maxaa lagala jeeda? Waxaa lagala jeedaa masaladan waxaa la mid uu ku yidhi sheekhu, fa in wadi'a waaxidatan min almamluukeyn, laba gabdhoodoo walaalo ah oo addoommo ah ayuu isla haystaa. Waxaanu yidhi labadii gabdhoodoo walaalaha ahaa sida nikaax uusan ugu jamcin karin, isticmaalna uguma jamcin karo.
Miduu marka wadiyey oo uu la jiiftay uu isticmaalay. Hadduu mid la isticmaalay oo uu la jiiftay, tii kale maxay ka noqonay? Xaaraan. Tii kale xaaraamay ka noqonay ilaa middii hore oo uu isticmaalay uu ka xarimo, tii dambe lama seexan karo. Tii hore oo uu isticmaalay ilaa uu iska xarimo, see ku xarimaya tii hore uu isticmaalay? Wuxuu ku xarimaya duruq badanaa jirta oo addoommada laysaga xarimo. Duruqda addoommada laysaga xarimo waxaa ka mid ah ka baycihaa, inaad iska iibiso. Ilaa haddii nin kale uu kaa iibsado, miyaad isticmaali kartaa mar walbaba? Xaaraamay kaa noqotay. Tii hore hadduu dariiqaas ku xarimay, tii dambe waa isticmaali karaa, ilaa waa addoontiisii. Ama tii hore uu isticmaalay ayuu nin kale u guuriyey, ilaa waa addoontiisii, nin kale ku daray, tii dambe waa isticmaali karaa marka walaashii kale. Wa ashaara sheekhu wuxuu ishaaray lidaabidin, qaacido ayuu ishaaray, daabitkaasoo kulliyin ee guud, qaacido guud oo daabit guudu ku ishaaro. Biqowlihi, qowlkiisuu sheekhu ku ishaaray, uu yidhi: wayaxrumu waxaa xaaraama min alradaaci, xagga nuugmada waxaa ka xaaraama, maa ayoladii kiyaa xaaraama yaxrumu huwa maagu min annasabi. Qaacidadaasuu ku sheegay. Wax kasta oo aan soo marnay oo aanu nidhi nasabka ayay xaaraam ku yihiin, nuugmadana xaaraamay ku noqonayaan. Dib ugu laabo casharkii, soo bilaab alummu ka soo bilow, alummu ka soo bilaab. Hooyadii ku dhashay maadaama lagu yidhi xaaraamay kaatoo ma guursan kartid, hooyadii aad nuugtay waa la mid. Albintu yaa ku xigtay, gabadhii aad dhashay xaaraamay ka ahayd. Gabadhii sidaasoo kale caanahaaga nuugtay ama islaantaada sidaasoo kale islaantii aad qabtay caanaheedii nuugtay, adigana xaaraamay kaa noqon, leanno maxaa tahay? Aburadaac, aabbihii nuugmadaa tahay adna. Wahaakadaa saas ku soo wato. Walaalaa ku xigtay, gabadhii walaasha ahayd kula dhalatay xagga nasabka xaaraam ahayd inaad guursatay, waxaa la mid ah ukhtu radaac. Wahaakada toddobadii saas ku soo wato. Waa qaacida: yaxrumu min alradaac maa yaxrumu min annasab. Wa sabaqa waxaa soo hormaray ana aladii kii yaxrumu huwa maagu xaaraam ah min annasabi, xagga nasabka midka xaaraam ka ah, sabcun toddoba inuu ahaa ayaa hore noogu soo hormaray. Fayaxrumu waxaa xaaraama biradaaci, bisababi radaac, nuugmo sababteedana waxaa xaaraam ku ah tilka taasuna xaaraamay ku noqon, taasoo asabcu toddobada aydan sidii hore kale. Toddobadii nasabka xaaraam ku ahayd nuugmadana xaaraamay ku noqon. Uma sharaca sheekhu wuxuu gudagalay fii cuyuubi nikaaxi, nikaaxa ceebihiisii ayuu gudagalay, ceebahaasoo almuhbitati lilkhiyaari, khiyaarka sugaya, fiihi fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisana khiyaar ku sugayoo nikaaxii loo fasakhi karo. Ceebo haddii haweenayda laga helo ama ninka laga helo nikaaxii la fasakhi karo ayuu sheekhu meeshan ka bilaabay. Allah subxana.